Assalaamu calaykum. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka meelood ee ugu halista badan adduunka. Haddaba nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Sidoo kale subscribe saar channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale. Haddii aadan hore u aqoon dhammaan goobahan halista ah ee adduunka dacalladiisa ku yaala, isla markaana ay kuu qorshaysan tahay inaad midkood booqato, waxaad u baahan tahay inaad beddesho qorshahaaga, maadaama 10-kan meelood ee soo socda ay yihiin kuwa ugu halista badan adduunka. Lambarka koowaad, Waddada Dhimashada. Waddada Los Yangas waxaa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgeed. In aad waddadan gaari ku waddo waa mid halis ah, sababtoo waxaad la kulmaysaa dhul go'yo, daadad iyo dhagxaan soo daadanaya. Sannadii 1994 ilaa 300 oo darawallo ah ayaa sanad walba ku dhiman jiray, taas oo xaqiijinaysa naynaasta waddadan kuna daraysa liiska meelaha ugu halista badan adduunka ee la booqdo. Lambarka labaad, Jasiiradda Masaska. Waxaa jirta jasiirad ilaa 25 mayl u jirta xeebta waddanka Baraasiil, halkaas oo dadka waddankaasi ku nool aysan ku dhiiran karin in ay booqdaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in la helay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabaynaya badda. Jasiiraddan halista ah waxaa loo yaqaanaa Grande, waxaana la sheegaa inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Baraasiil ay dadka ka mamnuucday in ay booqdaan jasiiraddan Grande. Lambarka saddexaad, Harada Natron. Meel aadan ku noolaan karin. Ha ku sirmin muuqaalka qurxoon ee haradan. Waa mid ka mid ah meelaha aan ku habboonayn in lagu noolaado ee dunida ku yaala. Harada Natron oo ku taalla waqooyiga Tansaaniya waxay u eg tahay harada dabka. Xaddi sare oo maadada natron ah ayaa biyaha haradan ka dhigaya kuwa jirka bini'aadamka u daran. Lambarka afraad, Xaafadda Oymyakon. Cimiladeeda ayaa aad u xun. Oymyakon waa xaafad yar oo ka tirsan degmada Oymyakonsi ee dalka Raashiya. Xaafaddan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado, sababo la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Heerkulka aadka u daran ayaan suurtagal ka dhigayn in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeedu wuxuu gaarayaa ilaa 40 digrii Celsius ama 90 digrii Fahrenheit. Lambarka shanaad, Dooxada Dhimashada. Dooxada Dhimashada waa saxare ku yaala xadka gobollada California ilaa Nevada ee dalka Maraykanka, waana meel aad u kulul, waana mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka. Kaliya tiro yar oo saxare ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaas oo xilliyada xagaaga noqda kuwo aad u kulul. Heerkulka ugu hooseeya ee cimilada dooxadaasi wuxuu habeenkii gaaraa ilaa 108 digrii Fahrenheit.
条下去的路。
Lambarka lixaad, Xeebta Qalfoofta. Xeebtan waxay ku taallaa koonfurta Angola ee waqooyiga Namibia, waxayna ku dherersan tahay webiga Kunene ilaa webiga Swakop. Xeebta Qalfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqdo sababo la xiriira cimiladeeda aadka u xun, waana meel ay dhif tahay in uu qof ku noolaado. Cimilada, dabaylo xooggan, cunto iyo biyo la'aan dartood uma suurtagelayso dalxiisayaasha inay ku damaashaadaan xeebtan.
Lambarka toddobaad, lamadegaanka Danakil. Mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ee dunida ku yaala waa lamadegaanka Danakil oo ku yaala bariga Afrika, iyadoo mararka qaar heerkulkiisa oo gaaro 50 digrii. Foolkaano iyo ceelal sii daaya gaasaska oo ku yaala dartood, lamadegaanka Danakil ma ahan meel ay fududahay in lagu noolaado. Caafimaadkaaga jir ahaan ayay saameyn ku yeelanaysaa haddii aad muddo sii joogto halkaas. Lambarka sideedaad, Albaabada Naarta. Biyo xireenka Turkmenistan Darvaza waxaa loo yaqaanaa Albaabada Naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah, kuna dhex taala god dhulka hoostiisa ah. Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si looga hortago faafitaanka gaaska methane, waxayna holcaysay tan iyo sannadii 1971. Waxay ku taallaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kiiloomitir u jira caasimadda Turkmenistan. Lambarka sagaalaad, Jasiiradda Waqooyiga Sentinel. Jasiiradda Waqooyiga Sentinel waxay ku dhex taallaa jasiiradaha Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshaan dega ayaa u noolaa hab dhaqameed, iyagoo diiday inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi lahaayeen dunida inteeda kale. Qabaa'ilka halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaada. Haddii ay dalxiisayaasha soo galaan jasiiraddoodana, waxay u arkaan fal khalkhalgelinaya noloshooda, waxaana laga yaabaa inay iska caabin sameeyaan. Lambarka 10aad, Beerta Nasashada ee Madidi. Beerta Nasashada ee Madidi waxay ku dheeraysan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhisaa dhul dhan 19,000 oo kiiloomitir. Beertan waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay ku nool yihiin, qaarkoodna waa halis. Kaymahan waa bahlagaleen, iyadoo dalxiisayaasha lagula taliyo inaysan keligood aadin. Waana mid ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliyo sababo la xiriira duurjoogta ku nool, shimbiraha iyo xayawaanaadka halista ugu jira in ay dabar go'aan. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda sabskareybta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.